Mawduuca aan gudagelin, dhowr qodob baan yaro baraarujin lahaa oo daahiro ah oo iiga muuqanaysa masaajidda kan laftiisa iiga muuqanaysa oo cibaadada salaada yaro khuseeya yaro baraarujin lahaa. Qodobka koowaad aan baraarujinayno waxa weeye, qofku marka uu salaada xidho, dadka in badanoo ka mida waxaad arkaysaa salaadiina waa ku jiraa, Allahu akbar buu qofku yidhi, Ilaahay baa weyn bay micnuhu, cid Ilaahay ka weyni ma jirto. Mar haddaad wixii kale ee kuu fasaxnaa ka soo xarootay oo salaadii aad gashay, Ilaahay baa weynna aad ku xidhatay, waa khalad inaad meel kale daadaawatid. Qofkii isagoo salaaddii ku jiro meelaha iska daawanayaayo, hadduu daaqad ku beegan yahay dadkaa dariiqa mariya gawaarida yaacaysuu daawanayaayo, waa khalad. Rasuulku wuxuu ku tilmaamay qofka caynkaasoo kale salaaddii isagoo ku jira meelaha daadaawanaya, waa qof salaadiisii uu shaydaanku ka dafay buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, uu kala cararay. Marka eeg eegmadaasi wuxuu raadcaynayaa salaaddii lagala cararay. Bal rasuulku waaba kadigoo wuxuu yidhi qofka marka uu salaada xidho meelaha daadaawanaya miyaanu ka baqaynin indhaha nuurkooda Ilaahay inuu ka qaado, buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qodobkaa marka waa baraarujinaynaa, waa in laga waantoobaa, waa khatar. Salaadiisu ma buraysaa mise ma burayso waa masalo kale iyadu taasi fuqahadu ka hadlaan, laakiin horta waa baraarujinaa qodobka. Qodobka labaadaan baraarujinayna waxa weeye isna rukuucda. Dad baa markay rukuucaan labada low korkooda, lowga kuraantiisa iyo laftiisa xagga ka sarraysee kore ayay dadku saa u qabtaan, lowgiina waa ka hooseeya. Qaar lowga hoostiisa oo dhudhunku ka bilowdo ayuu qabanaya markuu rukuucayo. Sunnuhuna waxa weeye lowga laftiisa, laftaa soo jeeda, inaad gacanta sidaa ugu qabato. Sidaana u qaban maysid, sidaana ma aha, sidaasaad u qabanaysaa, farahana waad kala saaraysaa, farahaago sidaa u kala baxsan ayaad saa u qabanaysaa lowga. Rukuucda saasaa loo rukuucaa sunnihii nabiga sal alla alay wasalam. Waa baraarujinaynaa iyadana qodobkaas insha Allahu tacaala. Caawana waa jimce, salliga nebiga in jimcaha aad loo badiyo calayhi salaatu wasalaam, maalinta iyo habeenka ah waa baraarujinaynaa iyadana. Qof walbaba intaad ku sallido, malaa'ig baa jirta Ilaahay u xilsaaray, Ilaahay u xilsaaray oo rasuulka gaadhsiinaysa, odhanaysa hebel hebel intaasoo jeer buu kugu soo salliyey. Marka faa'iidooyin badan baa laga helaa, taana waa baraarujina. Mawduuceenna soo noqonno. Ciwaanka mawduucu waxaa weeye sirta ku jirta Qur'aanka akhrintiisa, faa'iidada uu leeyahay. Maxaynu mawduuca u dooranay marka? Waxaa marka in laga hadlo dani inay keentaa dhici karta. Mawduuca waxaynu u dooranay qodobka koowaad, waxaa inagu yaraaday wakhtiyadan dambe Qur-aanka akhrintiisii. Qofkii Qur-aanka yaqaanay, iska badaa kii aan aqoon, kii Qur-aanka yaqaanay baan Qur-aankiiba akhrinay, oo maalin iyo labo iyo saddex iyo shan iyo afar iyo 10 iyo usbuucyo ayaa soo maraya, wax Qur-aana ma akhrinayo qofkii. Inaynu kaa baraarujinno horta mawduuca waa u doorannay. Waxaynu mawduuca u doorannay, waxaa ina ku yaraaday qof Qur'aanka wardi leh, Qur-aanka uu akhriyo waa yaryahay. Oo maalan qofku dee bishii waa 30 cisho, in uu Qur'aanka 114-ka ah in uu qofku u samaysto wardi oo maalintiiba uu yidhaahdo jus akhri ama laba akhri, bishii mar dhammee, bishii laba jeer Qur-aanka akhrintiisa dhammee, bishii in ka badan dhammee. Qorshihii caynka ahaa waa inagu yaraaday, aad buu u yaraaday, waxyaabo kale ayna ka buuxiyey. Oo qofku dee inuu sida salaada u ilaalinayo inuu u ilaaliyo Qur-aanka akhrintiisa iyo ku cibaadaysigiisa la doonaya. Qodobka saddexaad waxaynu u doorannay, dadkiibaa waxaa mujtamaceennii wacnaabaa wax badan waxaa ka soo baxay dhexdiisii dad aan Qur-aanka haddii la akhriyo wax dhibaataaba uma arkayo qofku. Qur-aan akhrin la'aantii aanu Qur-aanku dee aanu akhrinayn inay wax ka maqan yihiin, wax weyn inuu meesha ka saaray oo loo baahnaa, shidanaaba shidan waxba dareen caynkaasi qofkii oo welwel ama dareen caynkaasi inaanu Qur-aankiiba akhrin, dareen caynkaasiba ma jiro meesha.
Waxaynu u doornay mawduuca inaynu ugu talagalnay dadka qaarkood waxay ka fogaadeen Qur'aanka akhrintiisii, way ka fogaadeen isagoo waqti haysta oo Qur-aanka ku akhriyo, isagoo Qur-aankii garanaya, isagoo caafimaad qaba, isagoo miyirkiisi iyo maskaxdiisi iyo muruqiisiiba joogo ayaanu Qur-aankii haddana akhrinaynin. Waa mushkilad weyn. Taa inaynu baraarujinno ida lafteeda waynugu talagalnay. Dadka qaarkood Qur-aanka way akhriyaan, laakiin sidii loo baahnaa uma akhrinayo Qur-aankii. Wax qorshe ah oo Qur-aanka uga yaalla akhrintiisa iyo wax barnaamija ma jiro. Masaajidkuu soo gelayaa, haddii salaaddii wax dhiman yihiin wuu kacayaa, musxafkuu la soo baxayaa, meel unbuu iska kala furayaa, meel un Qur-aanka ka mid ah. Xoogaaya markuu akhriya, haddii la qiimo waa isku laabaya, meeshuu iska dhigaya. Maalin kale markuu masaajidka salaad kale soo galo, meel buu iyadana la soo baxo, meel uun iska akhriya. Waa inta salaada lagu sugay meel uun iska akhriya. Wax qorshe ah iyo suuraddan suuraddan ku xiji iyo juskan dhammee iyo maalintii intaa akhriyo, kolba halkaasuu kuu maraya Qur-aankii, suurad heble aayad hebluu kuu joogaaye ka bilow oo dhammaystiriyo, qorshe caynkaasi ma leh. Dadka caynkaas inaan baraarujinnana waa ugu talagalnay Qur-aanka. Waxaa kaloo ugu talagalnay mawduuca inaynu ka hadalno dadkii mobilka isticmaalkiisa iyo Qur'aan, kitaabka Qur-aanka kala furidda la kala furo qofku isticmaalo. Waxaa batay mobilka isticmaalkiisa. Bal maalintii imisa jeer ayaad mobilkan furtaa oo barnaamijyadiisa, ama warar ha noqoto, ama wax laga daawado ha noqoto, ama wax laga dhegaysta ha noqdo, imise jeer baad furtaa 24-ka saacadood? Waxaad intaa barbar dhigtaa imise jeer baad kitaabka soo qaadaayoo akhrisaayoo kala furtaa? Nin sheekhoo Nigerian inuu ahaabaa nin baa iiga sheekeynaya xalayto, shalay galab. Nin sheekhoo Nigerian iyo hadda Algeria mid waxa kala garanmaya, wax markii wadaadka igu yidhi ayaa dadka isagoo moobeelka kala hadlay wuxuu war moobilka waxaad u isticmaashaan sida aad suuliga u isticmaashaan oo kale. Suuligu qofku 24-ka saacadood imise jeer buu u baahdaa hadduu caafimaad qabo? Waqti kooban sooma? Waxaa laga yaabaa inaad gelinka hore mar iyo laba u baahato, gelinka dambe maalintii oo dhan marka la isku dariyo habeenkii shan jeer inaad u baahataa dhici karta, ama lix jeer hadduu qofku dee caafimaad qabo oo aanu markaa macaan iyo wax caynkaasa lahayn oo kaadidu dhibayn. Marka sidaa mas-uuliga u isticmaashaan mobilka u isticmaala buu yidhi. Waa xikmad wanaagsan oo habadsanina weeyaan. Insha Allahu tacaala mawduuca inagoo intaa ka duulayna ayaynu isku dayaynaa. Ilaahayna waxaynu weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala inuu inaga dhigo min ahli lqur'aan. Allah subxaanahu wa tacaala isagoo ka hadlaya sirta ku jirta Qur'aankan oo la akhriyo oo micnihiisa la barto oo qofku Qur-aanku barto oo uu fahmo, isagoo ka hadlaya faa'iidada weynay ku jirta fii suurati Alisraa, waa juska 15aad suuradda uu ka bilowdo, Suuratulisraa, aayadda 9aad. Alle wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam wayubashiru almu'miniina aladiina yacmaluuna alsaalixaati ana lahum ajran kabiira. Aayaddan waa aayad cajab leh. Alle wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: ina hada alqur'aan, Qur-aankan aad arkaysaanee dhexdiinna yaalla ee masaaxifta ku qoran, yahdii wuu hanuuninayaa dadka, lilatii waddadii iyo dariiqadii buu dadka ku hanuuninayaa, hiya iyaduba aqwamu toosnaanta badnayd, waddadii toosnaanta badnayd ee waddo la raaco ugu toosnayd buu dadka Qur-aankani ku hanuuninaya. Wayubashiru lmu'miniina, mu'miniinta wuxuu Qur-aankani ugu bushaaraynayaa, aladiina yacmaluuna asaalixaat, kuwa samaynaya acmaasha wanwanaagsan, anna lahum inay leeyihiin ajran abaalgud kabiiran weyn buu yidhi Alle subxaana wa tacaala. Waana janno abaalgudkaas. Aayaddatan waxaa si cajab leh uga hadlay Maxamed Amiin Ashanqiiti kitaabkiisa Adwaa'u Lbayaanka la yidhaha tafsiirka ah. Siduu aayadda uga hadlay, ciddii tafaasiirta iyo kutubta dib u raacaysaa aad baan u soo jeedin lahaa in dib loo muraajaceeyo. Aayaddaa markuu ka hadlayo faa'iido aad u badan buu ka sii daayey oo sida diintan iyo Qur'aankani dadka u hanuuninayo ayuu doc walba ka hadlay.
Oo dhinac walba ka tilmaamay, oo tawxiidku ka bilaabay, oo sida Ilaahay sharcigiisa uga warramay, oo xitaa furiinkii iyo talaaqii buu ka hadlay, sida Qur-aankan iyo diintan dadka Ilaahay ugu hanuuninaya waddada ugu wanaagsan. Furiinkii xitaa raggaa loo dhiibay, dalqadihii dee dumarkii looma dhiibin. Sababta loogu dhiibi waayo waxaa maxay? Waxaa weeyaan dee caadifadeeda iyo dareenkeeda oo xoog badan iyo cadhadeeda xoog badan. Waxaa laga yaabaa de haddii wax yar ay cadhooto inay reerka dumin lahayd ee dee furtaba waa dhacaysa, laakiin ninku si wax ku furaa way adag tahay. Inkastoo waqtiyadan dambe dhalinyaro aan usoo dhididin maal iyo xoolo inta loo guriyo loo dhisan durtaba ay reeraha furfuraan oo ku ciyaaraan. Raggii hore tacab iyo kadeed buu ku guursan jiray iyo xoog iyo maaragtay tacab xoog leh. Dee nin dibadda laga soo diray dhowrka kun ee arooska, inantii markay isqabtaan bay iska furaya, ile xoola kagama bixina, raaxaysan baa la yidhi. Dee marka wuxuu moodaya dee xaaladdu iska sahlanta. Marka xataa wuxuu ka hadlaya qodobkaas, wuxuu ka hadlayaa sheekhu raximahullahu tacaamulka bulshada, wuxuu ka hadlayaa shahaadaadka. Bal dib u raajac diintan iyo qur'aankani dadka si u hanuuninayo, doc kasta sheekhu uu tilmaamay raximahu llahu raxmatan waasica. Sirta qur-aanka ku jirta akhrintiisa, maalinta yowmulqiyaame qofka dunida qur-aanka akhriya wuxuu qur-aanku iman doonaa isagoo u shafaaco qaadaya. Ilaahay buu erge uga noqon doonaa, uga shafaaco qaadi doonaa. Nabigaa inoo sheegay calayh salaatu wasalaam xadiidka Muslim, xadiiska Abi Umaamata Albaahili radi allahu canhu, waxaan maqlay buu nabiga oo leh calayh salaatu wasalaam: "Iqra'u alqur'aana fainahu ya'tii yowma alqiyaamati shafiican liasxaabihi." Alqur-aanka akhriya, qur-aanku wuxuu imanayaa maalinta qiyaame isagoo erge u ah oo u shafaaco qaadaya dadkii asxaabtiisa ahaa ee qur-aanka akhrin jiray. Iqra'uu azahraawayni, labada quruxda badan akhriya, albaqarata wa suurata Aali Cimraana, Baqara iyo suurata Aali Cimraan labada gaar u akhriya. Fainahumaa ya'tiyaani yowma alqiyaama, labadaas suuradood maalinta qiyaama way imanayaan iyagoo muuqaal leh. Maanta waa xuruuf ku qoran musxafka, muuqaal iyagoo leh oo hadlaya bay iman doonaan. Kaannahumaa ghamaamataani aw kaannahumaa ghayaabataani, iyagoo aad moodid sidii laba daruurood oo waaweyn oo guuraya, iyagoo ahoo qur'aanka intiisii kalena suuradihii ay sidaa u daba socdaan ayay iman doonaan. Aw kaannahumaa firqaani min tayrin sawaaf, ama waxaad moodaa markay imanayaan shimbiro hawadaa sabaynaya oo laba oo safaf ah oo saa u socda, iyagoo suuradihii qur-aanku saa u duulayaan, labadaas suuradoodna hogaaminayaan ayay iman doonaan oo soo degi doonaan. Tuxaajaani can asxaabihima, waxay ka doodayaan ciddii saaxiibka la ahayd ee akhrin jirtay. Iqra'uu suurata Albaqara, oo ku celiya, nabigu wuu sii adkaynaya, war suuratulbaqara akhriya, fa ina akhdahaa barakatun, akhrinteeda iyo qaadashada qofku qaato ee suuradda akhriyo waa barako. Wa tarkahaa xasratun, ka tegid laga tagoo la dayaco waa shallayto iyo qoomamo. Walaa tastatiicuha albatalatu, saaxiriintu suuradda iskama celin karaan oo ma awoodi karaan inay ka hor yimaadaan suuradda caynkaas. Sixirkooda iyo falkooda iyo sharkoodaba suuraddaasi suurado ay u babacdhigi karaan ma aha, way baabi'inaysaayo qofka Ilaahay bogsashu ka siinaya. Sidaa awgeed baa qofkan haddii uu xanuunsanayo oo cuduradan ruuxiga ay hayaan, hadduu muddo bil ah, culimadu waxay tajribeeyeen, muddo bil ah hadduu subax walba markuu tukado suuratulbaqara dhegaysto ama uu suuratulbaqara akhriyo, wax weyn baa iska bedelaya caafimaadkiisa. Marka in guriga lagu shido baa xitaa lagu akhriyaa sunno ah, oo rasuulku tilmaamay shaytaanku inaanu soo gelaynin guriga suuratulbaqara lagu akhriyo. Haddii xitaa qofku dadka guriga jooga aanay garanayn inay akhriyaan, haddii xitaa loo daaro wuxuun wey baabahdaa u darane in qur-aanka guriga lagu akhriyo. Rasuulku sal Allah alay slam, xadiidka Imaamu Axmed, Cabdillahi bni Cumar uu warinayo, Cabdillahi bni Camr bn Alcaas radi Allahu tacaala canhuma, rasuulku wuxuu lehy sal alla alay wasalam, qur-aanku suu u shafeeco qaaday oo tilmaamayaayo: alsiyaamu waalqur'aanu, soonka iyo qur-aanku, yashfacaani lilcabdi yowma alqiyaama.
Addoonka soonka badan ee Qur'aan akhriska badan labaduba aakhira way u shafaaco qaadayaan. Yaquulu siyaamu, soonku wuxuu odhan doonaa: ay rabbi, manactuhu tacaama waashahawaati binnahaari. Ilaahayow, Rabbiyow, qofkani cunnadii waan u diiday maalinkii, u afxidhnaayo dee wuu soomanaa, wixii naftiisu jeclayd ee u bannaanaana waa u diiday oo shahawaadkiisa ah waan iska hortaagay. Fashaficnii fiihi, Ilaahu ergaan kaaga ahaye maanta ergada iga aqbalo, u naxariiso, jannadaada geli addoonkaaga. Waxaa hadlaya Qur'aankii. Wayaquulu lqur'aanu, Qur'aanku wuxuu odhanayaa: manactuhu nawma billeyl, habeenkii hurdadaan u diiday, saacada habeenkii iyo waqtiyo ka mida intuu kacuu igu tukan jiray. Fashaficnii fiihi, Ilaahayow qofka kan iiga erga qaado, iga shafeeca, shafeecada aan usoo u fulinayo, aan u samaynayo iga aqbal. Qaala fayushafacaani, way shafeeco qaadayaan buu nebigu yuri calayhi salaatu wasalaam, oo ergadooda Ilahay waa aqbalaya. Xadiidka Tirmidi ee saxiixa ah min xadiidi Abi Hurayra, rasuulku isagoo arrintaa ka hadlaya shafeeco qaadka ah, Qur-aanku suu dadka ugu shafeeco qaado: ina suuratan min alqur'aani, suurad Qur-aanka ka midaa jirta, 30 aayatan oo 30 aayadood ah, shafacat, waxay u shafaaco qaaday lirajulin xataa gufira lahu, nin bay u shafaaco qaaday ilaa Ilaahay u dembi dhaafay. Wa hiya suuratu Tabaaraka aladii biyadihi lmulku. Waa suuradda habeen kastuu aqrin jiray markii uu sii seexanayo, waa u shafeeco qaaday ninkii suuraddii oo rasuulka ka warramaya calayhi salaatu wasalaam oo waxyi ahaan loogu sheegay. Sirta saddexaad ee ku jirta Qur-aanka akhrintiisa waxa weeyaan, qofka Qur-aanka akhriyaa Ilaahayna waa jeclaanaya, rasuulkana waa jeclaanaya. Waa qof muumin oo Alla jecel oo rasuulkiisa jecel qofka Qur-aanka akhriya. Xadiiska Cabdullahi bin Mascuud radi Allahu tacala canhu saxiixa ah, rasuulku salawaat ee xasanka ah, rasuulku sal allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: man sarahu, qofka ay farax gelinayso, ay ka farxinayso, an yaclama, inuu ogaado, annahu yuxibu Allaha warasuulah, Alla ee rasuulkiisa inuu jecel yahay, falyaqra' fi lmusxaf, Qur-aanka ha akhriyo. So Ilaahay iyo rasuulkiisa inaad jeceshahay arrin dhabka a maaha, waa inaad Qur-aanka akhrisaa. Calaamadaha lagu garanaya ka mid ah Qur-aanka aad akhriso oo ku cibaadaysato. Qofba intuu ka yaqaano Qur-aanka ha akhriyo. Sirta Qur-aanka ku jirtay afaraad waxaa ka mida qofka qaari'ul Qur'aanka ah ama Qur-aanka akhrinaya, xaraf walba oo Qur-aanka ka mid ee kitaabka Ilaahay uu akhrinayo xasanaad buu ka helaya. Rasuulkaa caddeeyey sal allahu alayh wasalam xadiidka Cabdullahi bn Mascuud ee alimaamu Tirmidi uu warinaya xasanka ah: man qara'a xarfan min kitaab illaah, qofka akhriya hal xaraf oo kitaabka Ilaahay ka mida, falahu bihi xasanatun, xasane ayuu ku leeyahay oo ka helaya. Waalxasanatu bicashri amhaaliha, halka xasane ee loo qoraa 10 iyada la mida Ilaahay u labalaabaya. Laa aquulu alif laam miim xarfun, odhan maayo alif iyo laam iyo miim waa xaraf qura, xaraf keliya way odhan maayo, walaakin alifun xarfun wa laamun xarfun wa miimun xarfun. Laakiin alifku waa xaraf oo laamku waa xaraf oo miimku waa xaraf. Iminka markaa tira alif laam miim waa saddex xaraf, waa alif iyo laam iyo miim, 30 xasanaad baa laguu qoraya. Bismi illaahi, bismi unbaa tiri, xitaa Allahi kumaada daran, waa ba iyo siin iyo miim, 30 xasanaad baa lagu qoraya. Bismi illaahi markaad tidhaahdana waa 50 xasanaad, iyo bismillaahi oo 30 ah, 80 baa lagu qoraya xasanaad. Ba'da iyo siinka iyo miimka, alifka iyo laamka iyo laamka kale iyo ha'da waa 40, soo maaha? 40-ka iyo 30-ka isu geey, 70 xasanaad baa lagu qoray. Bismillaah keliyaa tiri. Oo suuraddii inaad bilowdaad doonaysaa, Alraxmaan iyo Alraxiim iyo suuraddii oo kuu hadhsanayo lamaba gaarin xasanaadka intaa leeg. Saasaa nabigu tilmaamay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Sirta shanaad ee Qur-aanka ku jirta akhrintiisu, Ilaahay wuu karaameeyaa adduunka iyo aakhiraba qofka Qur-aanka akhriya, raallina wuu ka noqdaa Alle subxaanahu wa tacaala. Waxaa caddaynaya xadiidka Imaamu Tirmidi warinayo, rasuulku sala allahu calayh waalih wasalam uu yidhi: yajii'u alqur'aanu yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame Qur-aankaa iman doona isagoo muuqaal leh oo soconaya. Fayaquulu: yaa rabbi xallihi, Rabbiyow, qofka kan yani u xidh dahab iyo xuli iyo luul iyo wax qurux badan u xidh, Ilaahayow. Fayulbasu taaja alkaraamati, waxaa loo labisayaa taajkii karaamada loo labisayaa. Taajka waa wax boqorrada madaxa ay gashadaan ayay weeyaanoo baalkaasoo luul iyo fido iyo dahab ah oo cajaa'iba ayaa madaxa loo gelinaya. Uma yaquulu, qur-aankiibaa haddana wuxuu odhanayaa: yaa rabbi zidhu, Ilaahu u siyaadi. Dunida markuu joogay aad buu ii akhrin jiray. Dahabkaa koofiyaddaa loo geliya dahabkaa keliya maahee, u kordhi, Ilaahayo, abaalka aad siinayso iyo sida aad u maamuusayso. Fa yulbasu xullata alkaraama, waxaa loo labisayaa oo loo xidhayaa isku joog maamuus iyo karaamo leh baa loo xidhaya. Isku joog baa saa loogu xidhaya. Uma yaquulu, markaasuu odhanaya haddana qur-aankii: yaa rabbi irda canhu, Ilaahayow raalli ka noqo. Weli qur-aankii baa hadlaya, adigu waad aamusan tahay. Ilaahayow raalli ka noqo. Fayardaa canhu, Ilaahay raalli buu ka noqonaya. Bal Ilaahayoo taaj kuu xidhay oo isku joog cajaa'iba kuu xidhay oo haddana raalli kaa noqday. Fa yuqaalu lahu, markaasaa waxaa lagu odhanaya marka intaasaa loogu labiso: iqra', akhri qur-aanka. Qur-aankeeda adduunka akhrin jirtay bilow hadda akhri. Qur-aankii buu bilaabayaa inuu akhriyo. Iqra' warqa, jaranjarada iyo sallaanka jannada adigoo qur-aankii akhrinaya orodoo jannada galo, fuul sallaankeeda. Wayuzaadu bikulli aayatin xasana, intaa la siiyey waxaa u dheeraada aayad walba uu akhriyo afkiisa ka soo baxdaa xasanaad baa loo qoraya. Waxaa taa la mida ilmihii waalidkii carruurtiisa qur-aanka baray ee kula dadaalay inay qur-aanka bartaan, ama ha xafido ama yaanu xafidin ee qur-aanka intuu si wacan u baray ay dhammeeyaan awlaaddiisii, hablo iyo inamaba, bannaanka qiyaame marka la taagayo Ilaahay uu dadka maamuusayo, waalidkii baa loo yeedhaya, hooyadii iyo aabbihii baa loo yeedhaya. Markaasaa waxaa loo gelinayaa laba taaj. Taaj innagu waxaan u naqaanaa waxan islaamaha la guursanaya loo xidha qaarkood. Waxaa kama hadlayna inagu qashinka ah, waxaynu ka hadlaynaa waa koofiyad weyn oo dahaba oo luul iyo dahaba loo xidhaya. Markaasaa labadii waalid waxay odhanayaan: Ilaahayow, maxaanu ku mutaysannay? Maxaa naloo siiyey koofiyadahan dahabka ah ee boqorrada oo xidhaan? Awlaaddiinnii aad qur-aanka barteen baa la odhanaya. Ilmihiinnii aad adduunka markaad joogteen aad qur'aankayga iyo qowlkayga barteen, abaalkaasaan idiin siinaya. Saa loo labisaya qurux. Waa in lagu dadaalaa marka qur-aanka akhrintiisa keliya maahe, awlaadda in la baraa oo kharash wixii la awoodi kara lagu bixiyaa. Khasab maaha inay xafidaan, inay bartaan baa laakiin khasaba qur-aanka. Qur-aanku inay xafidaan khasab maaha. Ilmuhu waa inuu qur-aanka bartaa oo 114-ka dhammeeyaa qur-aanka. Hadduu xafido falilaahi alxamdu, waa sii wacan tahay, waa qiimo weyn. Laakiin inuu bartaa laazim ah oo hingaadii barto, qur-aankii barto. Sirta qur-aanka ku jirta waxaa ka mida qofka qur-aanka akhriyaa maalinta yowmulqiyaame nicmooyinka meelaha ugu sarreeya, qimatu nicma, nicmada ta ugu sarraysaa la siinaya. Makhluuqii oo daawanaya, malaa'igtu ay dheer tahay, rusushu dheer yihiin, say u daawanayaan baa la siinaya. Xadiidka Imaamu Tirmidi saxiixa ah, Cabdilaahi bni Camr bn Alcaas warinayo, nebigu wuxuu yidhi alayh salaatu wasalaam: yuqaalu, waxaa loo odhanayaa qofka saaxibulqur'aanka ah, waa macallinkii qur-aanka yaqaana dhigayay, waa kii qur-aanka akhrin jiray, waxaa lagu odhan doonaa: iqra' wartaqi warattil kamaa kunta turattilu fi dunya. Akhri qur-aanka, wartaqi, salaamada iyo jaranjarada jannada hore u fuulo, koro, soco, ku soco. Warattil, kala dhigdhig qur-aanka markaad akhrinayso. Qur-aanka ha didin sida gabayga iyo sheekada iyo waxa loo didiyo, didinta ka ilaali. Laa haddan ka haddi shicr, Ibnu Mascuud baa odhan jiray, didin sida gabayga loo didiyo qur-aanka ha u didin. Akhri, orodoo dhaqaaqoo jaranjaradii jannada fuulo kor. Waratil, kala dhigdhig qur-aanka akhrintiisa, kamaa kunta turattilu fi dunya, sidii aad adduunyada markaad qur-aanka akhrinayso u kala dhigdhigi jirtay, sidii wacnayd, sidii waan doonayaa u akhri buu Alla odhanaya subxaana wa tacaala. Yani qofku markuu qur-aanka ama dad ku tujinayo ama uu isaguba akhrisanayo ayaa waxa weeye wuxuu ahaa caado u ahayd qur-aanka inuu si degan oo dhuux uu dhuuxayo micnihiisa oo.
Oo qiimo badan inuu Qur-aanka u akhriyo. Dadka qaar baa markuu Qur-aanka akhriyaan, bismillahi rahmaani rahiim, alxamdulillahi, u akhriya Qur-aanka. Qaar baa markuu Qur-aanka akhrinayo masaajidda oo kale, innaga dhaqankeenna waxyaabaha in la saxo u baahan waxaa ka mid ah masaajidka marka la soo galo ee Qur'aanka, qof Qur-aan buu akhrisanaya, qofna waa wardinaya, qof waa tukanaya, mid baa ducaysanaya, qofba cibaadu samaynayaayo dee intii salaada la sugayay. Innaga marka waxyaabaha in laga saxo u baahan waxaa ka mid ah kitaab buu qofku la soo baxaya Qur'aana, halkanuu fadhiisanaya, waxaad moodaa inuu malcaamad dhiganayo ku jiro oo ka baxayo, bismi illaahi raxmaani raxiim, idaa jaa nasrullahi walfatx warayta annaas yadkhuluuna fii diini illahi afwaaja, cirkaasuu ka akhrinaya. Dadkii buu waswaasinaya marka, kii ducaysan lahaa, kii salaad tukanayay, kii wardinayay. Ninkaas inuu malcaamad fadhiyo macallin Qur-aan uga baxaya mooye, wax kale moodi maysa. Adiga Qur-aanka yaad u akhrinaysaa? Ilaahay dartii uma akhrinaysa. Maxaa diiday inaad sir u akhriso Qur-aanka? Waa inaan la maqlin Qur-aanka markaad akhrinayso. Waa cibaado. Cibaado walibana waxay sii qiimo badan tahay marka ay qarsoodi sii tahay oo adiga Rabbigaa idinku koobanta. Aadaabtaasi waa inaynu isbarnaa oo isku baraarujinnaa. Adduunyada lagama yaqaano. Markaad waddanka ka baxdo oo caalamka aad tagtid, masaajid buuxa oo Qur-aan la wada akhrinayo oo aadan ju iyo jas midnaba maqalin baad arkaysa. Hoos baa loo wada akhrinaya Qur-aanka. Saasay aadaabta saxa ay tahay. Saasaa marka aadaabta saxa ay tahay. Innagu maxaaba Qur-aankii baaba la qaatay, sheekada iyo buuqa iyo raggu markay suuraysanayaan, waar hebelo, war caynkan, golihii geela mooyaane moodi maysi wax kale. Sheekada meesha ka socota iyo buuq iyo qaylada. Aadaab waa beyt min buyuut illaah, guryaha kale la mid maa, waa ka soocan yahay. Ninka hadda xaafad buu ku yaalaa masaajidkani, miyuu la mid yahay guryaha kale xaafadda ka dhisan ee ducaha iyo hareeraha kaga yaala? Waa maya. Waa guriga ina hebel iyo guriga hebel iyo guriga hebel. Kan laakiin maxaa la odhanaya? Ya wa ana almasaajida lilah, waa guriga Ilaahay. Aadaab buu rabaa marka hadal yaraan, nadaafad inaad ilaaliso, kabaha meel fiican dhigto. Waqti kalenu aadaabta masaajid ka hadli doonaa, laakiin hadda uun micnuhu waxa weeyaan adduunyada saad Qur-aanka u kala dhigdhigi jirtay sidii wacnayd, Ilaahay si ugu bogayo Qur-aanka la kala dhigdhigo sidii wacnayd ee adduunka markaad joogto, haddaad ku tukanayso iyo haddaad akhrinaysaba ama haddaad cid barayso, aad Qur-aanka u kala dhigdhigi jirtay xuruuftiisa, sidii u akhriba Alla odhanaya subxaana wa tacaala. Sidii buu bilaabaya u akhrinayaa. Fa ina mansilataka, halka aad degayso ee jannada deegaan kuu noqon doontaa, cinda aakhiri aayatin taqra'u biha, waa aayadda ugu dambaysa aad akhriso. Marka haddaad dee Qur-aanka o dhan wada taqaanana, dee Qur-aankii oo dhan baad bilaabaysaayoo ilaa iyo suuradda ugu dambaysa, aayadda ugu dambaysa markaad dhammayso, halkaasaa deegaan lagaaga dhigaya. Kolba waa intuu ka yaqaano qofka Qur-aanku. Maaha inaad xafidsan tahay, laazim maaha. Inaad Qur-aankii taqaano unbaa shardi ah. Marka haddaad jus taqaano, haddaad jiscama taqaano, jiscama un inta ay aayaduhu ku gaadhsiiyaan unbaad degaysaa. Marka hadda waad ogaan kartaa adigu laftaada, oo dee qof waliba Qur-aanka intuu soo qaado, suuraduhu aayadaheedu waa tirsan yihiin, sooma? Haddaad Qur-aanka dhammaysay, suurad walba inta ay aayadaheedu yihiin calculator soo qaado oo xisaabteeda isku dardar, isku dardar, isku dardar. Insha Allah haddaad ahlu Qur-aan tahay oo adduunka ku cibaadaysatid, inta jaranjare aad fuuli doonto iyo meesha u sarraysa aad degi doonto waad ogaan karaysaa xisaabteeda. Sirta Qur-aanka ku jirta waxaa ka mid ah Qur-aanka kan cidda barata ee ku cibaadaysata ee ku dhaqanta ee micnihiisa fahantaa, bulshada dhexdeeda inta kale waa ka qiimo badan yihiin, Ilahay agtiina waa ka qiimo badan yihiin. Ina Allaha yarfacu bihada alkitaabi, kitaabkan Qur-aanka Ilaahay saru ugu qaadaya aqwaaman, qolooyin bartay, ku dhaqmay buu kor ugu qaadayaayo sharaftooda iyo diintooda iyo aqoontooda iyo qiimahooda kor ugu qaadaya. Wayadacu bihi aakhariin, kuwo kalena Ilaahay Qur-aanka hoos buu ugu dhigaya. Waa kuwii Qur-aanka intay barteen aan kutubaxoor ka noqdo aan akhrinayn, waa kuwii Qur-aanka maxaan ku idhaahdaa dayacay iyo wixii la mida, waa kuwaan ku dhaqmaynin, waa kuwii diiday inay rumeeyaan. Qur-aanka hoos buu u dhigaya. Rasuulka habeenkii la guuraysiiyey, habeen baa waxaa la tusay Nabiga sal alla alay wasalam isagoo hurdaanta laba malag ay kaxeeyeen baa waxyaabo badan la tusay. Waxaan lay tusay buu yidhi nin jiifa, nin fadhiya, ninna uu dul taagan yahay. Ninka taagani waxa uu wuxuu dhagax weyn buu hayaa, gacanta ku hayaa. Qofkan fadhiya ayuu madaxa kaga dhufanaya.
Madaxoo dhan baa baaba'aya oo burburaya, markaasuu halkaa ku dhacaya. Ninkii waa dhaqaaqayaayo dhagaxii buu soo qaadanaya, halkaa waa la soo fadhiisiiyey, madaxii sidii uu ahaabaa laga soo dhigaya, haddana wuu ku bushaaqinayaayoo madaxii buu ka burburinaya. Ninkaa markii rasuulka uu weydiiyey, malaa'igtii la socotay waxay ugu jawaabeen: waa qofkii intuu qur-aanka bartay aan qur-aanka akhrintiisa iyo ku tukashadiisa ka seexda, oo salaaddii subax tukanayn oon qur-aankii akhrinayn. Maxay tahay micnaheedu? Cadaabulqabri inuu leeyahay qofka qur-aanka yaqaana ee aan akhrinaynin. Sirta qur-aanka ku jirta waxaa ka mid a, walaalayaal, qofka qur-aanka Ilaahay kitaabkiisa akhrinaya ee, maxaan ku idhaahdaa, masaajidda ku akhrinaya, ee subaxii intuu masaajidkii salaad subax ku tukaday fadhiistay oo musxafkii la soo baxay, oo ama tafsiir la akhrinayo masaajidka dhegaystay oo laba iyo saddex iyo ka badan aayadood soo faa'iidaystay, ama loo soo dhigay oo laba aayadood, saddex aayadood loo soo mariyey oo casharkii soo qaatay oo soo akhriyey qur-aankii, faa'iidada uu leeyahay. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiiska Muslim, Cuqba bni Caamir Aljuhani, rasuulku wuxuu yidhi sal allahu alayh wasalam, wuxuu yidhi saxaabiga Cuqba: kharaja rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam wa naxnu fi sufa, annagoo masaajidka meeshii balbala dambe masaajidka uu lahaa oo dadka fuqarada ee masaakiinta ay deganaayeen, annagoo halkaa joognaa rasuulku nagu soo baxay sala allahu calayh wasalam, salaad subax dabadeed markay libdhadu soo baxday oo dhulku iftiin yahay. Markaasuu rasuulku nala soo fadhiisto, wuxuu yidhi: ayukum yuxibu an yaqduwa, waa kuma qofka idinka mida ee jecel kulla yawmin, kulla yawmin ilaa inuu u jarmaado jecel waa kuma, kulla yawmin ilaa Budxaan, toggaa Budxaanee ciidda dixdaa taallo, waa kuma ninka jecel aroor walba markuu tukado ee yar intuu kabihiisii ilado dhaqaaqa oo toggaa inuu tago jecel waa kee? Aw ila alcaqiiqi, ama toggaa kale Caqiiq la yidhaahdo inuu tago jecel waa kuma? Fayaatiya minhu binaaqatayni kawmaawayni, oo dabeetana toga uu kala yimaado laba halaadoo shilis oo kursiya waaweyn uu soo hoggaan gashado oo soo kaxaysto, ninka jecela idinka mida waa kee? Fii hayri ismin, isagoo labadaa halaad wax dembiya aanu ku soo kaxaysan oo cid ka xadin, cid ka dhicin, cid ka boobin, walaa qadci raximin, qaraabo goysna aan ku soo qaadane, laba halaadoo wax dembi ah aanu ku gelin oo subax walba la siiyo, halkaan buu tegayaa, labada halaad kaxayso, iska soo kaxaysanaya, lacag kaga bixi mayso, wuxuu xadaya maaha, wuxuu soo boobay maaha, wuxuu tolkii ka qaaday ama riximkiisa ka soo qaaday maaha, soo kaxaysta. Bal ninka jecel ka warrama. Faqulnaa yaa rasuula Allahi nuxibu dalik, walaa rasuulka Ilahi, waa jecelnahay arrinka. Haddii iminka haddii inaga layna yidhaahdo war subxii ninkii masaajidkaa ku tukadow, Shaafici qofkii ku tukado aroortii xaggaa yaro dhaqaaqo, halkan meesha geel baa iska jooge, laba iyo saddex wixii aad kaxaysan karto soo kaxayso. Masaajidku waa circiir, afarta waa buuxila ama saddexda, soo maaha? Dee iska soo kaxaysanayo. Reer magaalku geela hadda doolarku ka jecel yahay, lacag baa halkaa barxad baa la dhigayaa oo laba laba kun ama kun doolare ama 500 oo doolare ha loo jarmaado subaxii, dee nin waliba waa aadi lahaa. Bahal meesha iska taalo iska guranayo, ya meesha ceel baa ka dilaacay dii la yidhaha, qof walba waa tegi lahaa. Soo caynkaa ma rasuulku marka sal allahu alay wasalam, alwacdu bilmawaaqif baa la yidhahdaayo, dareenka iyo mowqifku rasuulku in wax tusan raba, qaabkay wax u garanayaan buu wax ugu sheegayaa. Adduunyada waxa dadku qiimeeyo in qur-aankani ka qiimo badan yahay wax kastoo bani aadamku dunida hayo, lacag, kursi, mansab, maxaan ku guriyo, hanti, waxaa la hayay bani aadamku adduunka uskaga ah, wax waliba qur-aankaasa ka qiimo badan buu rasuulku ka dhadhansiinaya salawatullahi wasalam. Dad saboola oo fuqara ah oo aan aradan oo kabaha iyo maryaha ka aradan oo gaajaysanoo waxay cunaan aan haysan oo masaajidku how yahay oo aan xaasas lahayn oo aan caruura lahayn oo aan dumara lahayn oo baahanoo masaajidka degan, asxaabu sufa la odhan jiray, buu nabigu la hadlaya salawatullahi wasalaamu calayh. Markaasaa nabigu salawatullahi wasalam wuxuu ku yidhi: afalaa yaqdu axadukum, qofka idinka mid inuu kallaho jarmaado aroortii, ila almasjidi, masaajidka muuqabto, fayaclamu aw yaqra'u aayatayni min kitaab illah tacaala, laba aayadoo Ilahay kitaabkiisa ka mida muu soo barto, Ama muu soo akhriyo. Inuu caynkaa sameeyo ayaa khayrun lahu, uga wacan oo uga fiican, min naaqatayni, laba halaadoo uu soo kaxaysto aroor walba. Wa alaaun, saddex aayadood oo uu subxii akhriyo ama soo dhigto ayaa khayrun lahu min alaain, saddex qaalmood oo uu soo kaxaysto uga wanaagsan. Wa arbacun, afar aayadood oo uu soo barto ama soo dhigto ama soo akhriyo, khayrun lahu min arbacin, ayaa afar tuldoodood geel uu soo kaxaysto uga fiican. Wa min acdaadihinna min alibili, iyo tiradoodaasoo geel ah, wad un tirada dee, shan dheh, 10 geela dheh, 10 aayadood akhriso 10 geela way ka wacantahay. 20 aayadood oo aad akhriso ama soo barato ayaa 20 geela ka wacan. 30 aayadood baa 30 geela ka wacan. Ma ujeeda rasuulku suu u dhigaya salawaatullahi wasalaamu calayh? Sirta qur-aanka ku jirta, walaalayaal, akhrintiisa waxaa ka mid a, ummaddatan waxaa ugu khayr badan buu nebigu sheegay qof qur-aanka bartay oo ku cibaadaysanaya iyo mid macallin oo dadka qur-aanka baraya. Markaasuu nebigu wuxu sal alay wasalam: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu. Waxaa idinku khayr badan qof qur-aanka bartay oo dadka baraya. Haddana sirta qur-aanka ku jirta waxaa ka mid a, walaalayaal, dadka qur-aanka, qofka qur-aanka akhrinaya si wacan qur-aanka u xafidsan oo aayad qabanaysa aanay jirin, ama dusha ha ka akhriyo ama kitaabka ha ka akhriyo, iyo qofka qur-aanka yaqaana oo akhrinaya laakiin uu dhibayo oo kickicinaya kolka qur-aanka uu akhrinayo, ajarkii xasanaadka ay leeyihiin. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Muslim iyo Bukhaari soo saareen, Caaisha warinayso, waxay tihi rasuulku wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: almaahiru bilqur'aan, qofka qur-aanka xariifka ku ah ee aad u yaqaana ee aanay aayadi qabanayn, isku taagayn, ee hadduu musxafka saa u soo qabto sidaa u dareerinaya, qofka caynkaasee qur-aanka markuu akhrinayo, maca asafarati alkiraami albarara, malaa'igtaas katabada ah ee wax qoraysa ee safarka qoraysa, addoommaha Ilahay ugu talagalay in wax ka qoraan, ee sharafta iyo maamuuska iyo karaamada leh ee baariyaasha ah, kuwa macigeedu noqon doonaa. Malaa'igtaasuu safka la soo geli doonaa. Intaa qur-aanka uu akhrinayana iyagaa dul hoganaya, dul jooga oo qur-aanka uu akhrinayo. Waladii yaqra'u alqur'aan, ka qur-aanka akhrinaya, wayatatactacu fiihi, laakiin qur-aankii kickicinayo oo uu ku adag yahay oo xarafkii iyo hingaadii iyo wixii kicinayo, qur-aankii isku dhibaya, wa huwa calayhi shaaqun, isagoo uu dhibayo haddana dabada hayo aan sii daynayn qur-aanka akhrinaya, lahu ajraani, laba ajar buu leeyahay: ajarka akhrinta iyo ajarkan isu diridda uu isu dirayo ee uu isku dhibayo ee kicinaya ee akhrinayo oo aanu dabada hayo aanu sii daynayn. Laba xasanaad buu ku helaya nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam. Sirta qur-aanka ku jirta, walaalayaal, waxaa ka mid a ummaddu inta ay qur-aanka baranayso oo macallimiin qur-aanka bartaa dhex joogto oo dad qur-aankii dhiganaya oo baranaya ay joogaan oo masaajidii qur-aankii lagu akhrinayo oo lagu tukanayo oo qur-aankii lagu cibaadaysanayo oo ummad qur-aankii qiimaynayso oo jecel iyo ehelkiisa ummaddu intay tahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddaasi guul buu siinaya nolosha adduunka iyo aakhira, meel wacan buu geynaya. Waana ummad dardaarankii nebiga dabada haysata oo ay ku badbaadi lahayd. Wuxuu nebigu yidhi xadiidka Muslim ee Jaabir warinayo radia allahu tacala canhu ardaah: qad taraktu fiikum, dad yahow, waxaan anigu dhexdiinna uga tegey oo aan idinka tegey, maa lan tadiluu bacdah, waxaydinaan lumayn haddii aad qabsataan. In ictasamtum bihi, haddaad ku dhegtaan oo aad qabsataan, waxaydinaan lumayn ayaan idinka tegey. Kitaab Allah, Ilahay kitaabkiisaan idinka tegey. Kitaabka haddaad qabsataan waa kitaab cadiima. Xadiid kaloo kasii faahfaahsan oo Axmed warinayo, Aba Saciid Alkhudri soo saxaabigaasi warinayo, wuxuu leeyahay rasulku sal alay wasalam: innii taraktu fiikum athaqalayni, anigu waxaan dhexdiinna kaga tegey laba shay oo culculus baan idinka tegey. Axaduhumaa akbaru min alaakhari, labadaa shay midba midka kale waa ka weyn yahay. Kitaabu llahi caza wajal, kitaabka Ilaahay caza wajal. Xablun mamduudun, waa xadhig, mamduudun min asamaa'i, waa xadhig samada laga soo fidiyey oo samada ka soo laalaado oo ila alardi, dhulka intuu ka imanaya. Waa xadhig Ilaahay samada ka soo dejiyey ilaa samada, ilaa wuxuu taxan yahay dhulka. Wa citratii ahlu beyti, iyo waxaan kaloo idinkala dardaarmaya, idinka tegey, Citratii, qaraabadayda iyo riximkayga gaarka ah, wa ahlu beyti, ahlu beytkaygaan idinka tegay, oo reer Cabdimutalib iyo intii rasuulka usii dhow ee awlaaddiisii iyo awlaaddii Cali bin Abi Taalib uu dhalay iyo kuwa iyabaa loo jeedaa. Qaraabadaydana ogaada, kitaabka Ilaahayna ogaada buu nabigu leh sal alay wasalam. Sidaa awgeed ba Qur'aanka barashadiisa, akhrintiisa, ku dadaalkiisu waa wax aad muhiim inoogu ah. Innaga hadda markaa masaajideenna soo gashid, waxyaabahaad mulaaxadaynaysa waxaa ka mid a dadka waaweyn intooda badan Qur-aanka ma yaqaanaan. Qofkii weynaa markuu soo galo, kitaab inuu la soo baxo akhriyo waa naadir. Waayeelku qof qof baa Qur-aanka yaqaana oo kitaab ka akhrinayo la soo baxaya. Qofkii waayeelka wuu iska soo gelayaa, Qur-aankii ma yaqaano. Waxaa laga yaabaa inuu in yaroo ku tukado uu Qur-aankii ka yaqaano, haddana wax camala ma hayo oo aqalku ka soo kacaayo, maqaaxiyahaasu iska fadhiistaayo, xigaalka iyo deriska iyo xaafadu ka sheekeeyaayo, waa caynkanoo. Maxaa u diiday inuu Qur-aanka barto? Marka waxaanu leenahay dadka waaweyn laftoodu ee Qur-aanka jaaniskii hore uu seegay, iminka haddaad magaalada joogtaan oo aydinaan mashquulsanayn, imaamka masaajidka jooga ama malcaamadda masaajidka ku dhow intaad u tagto waxaad tidhahdaa, "Qur-aanka ii dhig, Qur-aanka ii dhig." Soomaalidu waxay tidhahdaa, "Waa bariyey iyo xaashi la rogay keebaa badan?" bay yidhahdeen. Haddii aad buug soo qaaddo subaxii waagiisu baryabad xaashida saaki waad rogtay, bisha maanta waa 6 iyo meelaha marmaysa 7 iyo waa rogtay subax walba. Waa barye iyo warqad la rogay keebaa badan bay yidhahdeen. Dee waa baryey baa badan. Warqadan markaad rogto, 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 marka dambe xaashida u dambaysaa tegaysaa. Hadaad buug yar soo iibsato iyo qalin oo imaamkii masjidka ama macallinkii malcaamadda, hadday masaajidku malcaamad leeyahay, aduu tagto adeer Qur-aanka ii dhig, ceeb maaha. Faatixada iyo lagaaga bilaabo waad dhammaynaysaa Qur-aanku, adoo dhameeyey baad arkaysaa oo meel wacan gaadhsiiyey. Markaynu Qur-aankii baranno, akhriskiisa badinno, waa ku dadaalaynaa insha Allah, waana isu dardaarmayna. Waxaa kaloo mulaaxado leh, dadka xitaa Qur-aanka akhriya badankoodu masaajidka bes bay Qur-aanka ku akhriyaan. Waa inaad isbartaa gurigaaga markaad joogtaad Qur-aanka akhrido, oo kitaab Qur-aana guriga kuu yaallaa oo aad wardi ku leedahay guriga Qur-aanka aad akhrisaa, oo habeenkii markaad tagto aqalka la soo bax kitaabka, meeshuu kuu marayey ka bilow, akhri. Habeenkii adoo aan Qur-aanka ugu yaraan jis barhkii akhrin ama jis ha seexanin. Duhurkii markaad tagto, inta qadada iyo qabanqaabada iyo qorshaha la wado, markaad soo fadhiisato la soo bax kitaabka, akhri xoogaa Qur-aanka. Waa in guriga Qur-aanka aad ku akhrisaa oo wardi kuu socdo oo xaafadda aad ku akhrisaa. Haddii ilmuhu arko oo islaantii aragto adoo Qur-aankii akhrinaya, khasab iyagana waa akhrinaya, khasab. Laakiin markaa aqalka soo gasho, haddaad aadan barnaamijka barnaamijya ahayn aad gasho, kolba wixii dadku kaa arkaan unbay kugula macaamilayaan. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعلنا من يستمعون القول فيتبعون أحسنه. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت.